Gobolka Saaxil ee dhexda, difaacyada dhexa, Kalobali kaina kubadiisa way fiicantay, labadoodaas kaashaday.
Hadda goraale kooxda maaliyaddu waxay ka mid tahay kooxaha dhexda ka ciyaara ayay ka mid tahay. Kubadda maaliyaddu dhammaystir ma laha, wax dhammaystir la yaho kubadda maaliyaddu ma laha. Mar walba kubadda dhexdun bay celiyaan.
Isla maaliyaddu iyadaa difaaceeda, weerarkeeda iyadaa jaanisada iska baardareeyey, waayo weerar professionala maaha. Sababtoo ah kuleeya professional maaha, weerarku markuu professional yahay inuu ciyaartooga dhaqaaqaya ee difaaca inuu dee adu maskaxiyan ama taatika kale weerar.
Horta Cali Sacuudi, anigu waxaa waan sito kubadda maanta, waxaan siiyey kubadda maanta tulum, waxaas magnad buu kusoo qabsanayay, waayo waxaan arkayay weeraryahanada oo kubadda inta keligii ula soo baxaan, intuu Cali sii jiibsadaba haddana Cali uu kubadda qabanayo. Marka waxaan kale Cali lafa waayeel buu baadhayay yar.
Haatan waxaa soo dhammaatay ciyaartii u dhexaysay kooxda maaliyadda iyo kooxda Gaashaan, taas oo 1-0 ku dhammaatay, guushana ku raacday kooxda Gaashaan Berbera. Barbarkayga waxaa taagan laba falanqeeya, Saleymaan Boodbood iyo Sukar, oo ah khabiir maalin kasta heegan ku ah ciyaarta daawashadeeda, markay ciyaartu dhammaatana ka warbixiya. Maanta waxaan ku horreyn doonaa khabiir Sukar. Ee macalin, kusoo dhawow, maxay kaga dhigantay ciyaartii maanta?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta Cabdixakiin, aad baad u mahadsan tahay, miidiyahaguna aad iyo aad baad mahadsan sida uu shaqada hufnida tale ee u wadaan bulshada gobolka Saaxil. Bismillahi raxmaan, ciyaarta maanta hadda soo noqdo, laba kooxood baa wada ciyaarayay, maaliyadda iyo Gaashaan. Lama filin ciyaarta inay 1-0 ku dhamaato. Mar walba dee saadaasha, dhinaca saadaasha ee falaaqeynta dadka kale waxay u badanayeen bulshada Berbera u badanayeen maaliyaddu inay badanaysa mar kastaba, laakiin ciyaar qurux badan oo Waxaa lagu badanaya kooxdan waa koox in badan saaxadda sare ku jirtay Serie A-da, oo shanta kooxood ugu waaweyn gobolka Saaxil bay ku jirta.
Sababta ugu badanaysa maxay la odhan karaa?
Kooxdan waa koox sanadkii dhoweyd ee dhammaaday ee nagu timid, waa wareegii koowaad ee ciyaara Serie A-da. Saa la aajkeed baa loo badanayay inay mar walba kuweer hoos loo dhigayay, bulshada reer Berbera u dhigayeen, sababtoo ah ciyaartooyo fiican baa jooga. Allahumma salli calaa Maxamed. Maaliyadda ciyaarta lama filan fiqriga goolasha gool zero-ga in maaliyadda lagaga badinayo, laakiin kuweer waxay soo bandhigeen kubad qurux badan, kubad akhlaaq leh, kubad iyo ku dhisan caqliyad iyo maskaxiyad iyo eliti badan ay iyagu keensadeen. Ciyaartooyo kalena dhaawac, ciyaartooy Toonina dhaawac ka maqnaa, laakiin nin sigisa, ninka sigiska ayaa kubadda maaliyaddaba burburinayay.
Way ciyaartooyga Khadar Dayib leeyahay maanta wuxuu guuleystay man of the match. Khadar Dayib waxaan ku naqaanay kooxda Godir, walow ciyaaro dambe aanu ciyaarin, laakiin sanadkan wuxuu ciyaaraya kooxda Gaashaan. Bal maxaa la odhan karaa? Dadyo badan baa lahaa Khadar Dayib dib u dhac buu keenay oo kooxda Godir ku keenay, kooxdan Gaashaan baa soo kaxaysatay. Maanta wuxuu ku guuleystay laacibka ugu fiicnaa, goolna waa u dhaliyey. Bal maxaa la odhan karaa Khadar Dayib?
Bismillahi raxmaan raxiim. Cabdixakiin, aad baa mahadsantay. Khadar Dayib horta waa difaac dhexe oo lambarka shanta uu ka ciyaara. Inaga dhexdeena Soomaali ahaan, hadduu ciyaartooygu kooxda uu ka tago koox Serie B ka soo baxday oo adigu iska leebka dhaxaa uu yimaado, waxa la yidhaha kubaddii baa ka dhamaatay ama kubad ma hayo. Khadar Dayib kubaddiisa wuu oo naqaanaa, kubad fiican buu ciyaar, waa difaacyada gobolka ugu fiicanna wuu ku jiri jiray. Kooxdanna waa waaya aragnimo ahaan ayuu soo kaxaystay Maxamed Tafey. Maantana dee waa arkanay goolku dhaliyey iyo goolku dhaliyey, isagu wuxuu ku ciyaarayey speed badan si goolku dhaliyey laga daba keenin barajo. Difaacyada, difaaca kubadda ugu badan burburinayna ina yaroo fariida oo kubad fiican leh oo difaacyada ugu da'da yar la gobolka Saaxil ee dhexda, difaacyada dhexa, Kalobali kaina kubaddiisa way fiicantay, labadoodaas kaashaday. Khibrad markaa khibradda Khadar ayay ku ciyaareen. Haafku hore waa arkeen laba haafseed oo islahaa way gool ayuu Khadar uga soo baxay kooxda maaliyadda. Maaliyadda jaanisada helaysay aad buu yaraan. Kooxda maaliyadda waxaa ka jilicsanaa dhinaca weerarka. Tababaru dhowr shaxood buu isku dayey inuu weerarkiisa kolba dhinaca jaawgu weerariyay ciyaartooyda. Tuug iyo tiriig markuu ilaa markuu geeyey samanka, iyaguna way ka daba tegeen labada tuug iyo tiriiga. Mar walba ciyaartooygaygaas amriyey tababarahoogan waa shax uu soo dhigay Maxamed Tafey baas leeyahay, waayo maaliyadda dee maanta dhexdii waa lagaga fiicnaa, inkastoo kubadda iyadoo tikitaaka haafka hore loo soo gashay, laakiin dee luus badan ayaa ku way dhaylastay kooxdan.
Sidaad sheegtay, waxaa tiri maaliyaddu weerar badan may lahayn, laakiin haafkii waxaan arkaynay inay ku haysay baa intan oo dhan ay ku haysay dee ay Haaf garoon ay ku haysay.
Haaf garoon.
Ma la odhan karin maaliyaddu laftirkeedu waxay dayacday weerarkeedu inay goolo badan dhaliyaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta Cabdixakiin, aad baad mahadsanta chance-ka siisay inaan falaaqeeyo ciyaarta maanta. Kooxdan maaliyaddu afar weerar ku ciyaaray, inay 37 oo soo geliyay markii dambe oo kubadda maskaxiyan islahaa Xamse shan afar dhexa kula afar weerar kula ciyaaray. Ixsaan kubaddiisii waxaa burburiyey kubadda ku weerar difaacooga, difaac ahaan uma burburin kubadaha maaliyadda, laakiin maaliyaddu iyadaa jaanisada iska dayacaysay si iyadu dhexdooda dee ay iskugu dhiibaan baaska, kalsoonida baaska isku dhiibeen baa ka maqnaa. Gaashaan maalin bay la ciyaartay Goodir, kubadda la ciyaartay waan arkaynay Gaashaan booliisku ciyaaray ebol maalintii dhow ku weerar waxaa moodaysa inay kubad laba kooxood oo eeya Inay ciyaareen lama mudan maanta. Laakiin su-aashaada hadda u soo noqdo, kooxda maaliyaddu iyadaa difaaceeda, weerarkeeda iyadaa jaanisada iska baadareeyey, waayo weerar professional ah maaha. Sababtoo ah kuleeya professional maaha, weerarku markuu professional yahay inuu ciyaartooga dhaqaaqaya ee difaaca inuu dee adu maskaxiyan ama taatika kale weerarnimo inuu ku dhaafay, laakiin maaliyaddu iyadaa weerarka iska baabiso.
Su-aasheeda u dambaysa, kooxda Gaashaan waxay arkaynay intii dambe kuma ciyaareen waxa yahay offside oo Koulibaly kale xagga dambe istaagay iyadoo offside-kii uu ku ciyaari karayo. Bal maxaa sababaha la odhan karaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Cabdixakiin, horta walaalo waxa u sababa Koulibaly inay yaro aad u dayar weeye, xiriirkiisa ka Khadar Dayib baa meesha ka baxay, waayo half garoon baa lagu hayay sida iminka markii dhawadii sheegtayba. Half garoon kooxda marka lagu hayna, kooxda hadday difaac gasho mar kastaba sida half circle ugu ciyaartay aad buu u adkaadaa kubadda cagta marka lagu ciyaarayo offside, sababtoo ah Khadar Dayib iyo isaga shan difaac shan weerar ku ciyaaray. Xamsi, tababare Xamsi, hadalkii ay ku wada hadlayeen iyo speaker playerkii ayaa meesha ka baxay, saasuu kala boolo dib ugu gortay, kubad uu ka dhex qabtay waan arkinay oo isagu iyo goolwadahooga Ridwaan Yare isku cidhiidhsadeen oo koonaha u baxday, sababta aan dib ugu dhagay da waxaan maleeyaa khibrad tababaraha Maxamed, allahumma salli ala Maxamed Tafina, dee ciyaartooy laba shanta ka ciyaar jiro taatika difaac buu markii dambe daqiiqadii dambe ugu dambeeyey ayuu ku soo galay. Sababta half garoonka lagu qabtayna markii hore one by one bay ku ciyaareen kubadda. Ma leheen hebel baa dhaqaaqay, hebel iska raac, ku yar kuma xisaabtami, laakiin waxay ku xisaabtami ku yar kubadda inay ka mara dhaliyaan. Nin walba position buu maanta ku ciyaarayay. Sidii ciyaartii hore aan sheegnay, booliiska wax badan baa ku yar iska bedelay. Dhiibol waarkan gool 0 way kaga badisay, maanta kuwan shabagooga gaareen. Cabdixakiin, horta aan kaaya dhex galay, horena waan falaaqinay wareeggii koobaad. Kuwa yar waxaan kuri kooxaha waaweyn kubadda waa la qaybsanaysa, dadkiina bulshadeennu kubadda la qaybsiga waxay u haystaan guul. Maanta guushii hadalkii aan ka dhabeeyey labadii kooxood ku sheegay, kooxna way ka badisay, laakiin kubadda way la qaysatay, shabiga gashay, kooxna yaa kuwa yar baa guulaystayba. Markaan waxaan leeyahay de waxaan sheegay wuxuun baa ka jira, Ilaahay hun baa horta caqaabe. Bismillaah, bismillaah.
Way, haatan waxaan soo wareegi doonaa khabiir Saleem Boodbood. Saleeman, ciyaartii maanta laba kooxood baa kala guulaystay, maxaa kaaga baxay?
Cabdixakiin oo adiga baad xogta media waa idin mahad celinayaa si fiican ciyaaraha gobolka uga shaqeynaysaan. Ciyaartan maanta waxay ahayd ciyaar bulshada qaar waxa weye dadka kubadda hadday goor dulaana ay daneynayeen, kuwa dadka kubadda sawirka guud ku haystaana aanay waxa weeye daneynayn bay ahayd. Runaantan dadka aadka u daneynayay baan ka mid ahaa, waayo kooxda Gaashaan waxay ahayd koox heer Sarubi ka soo baxday. Waxay garoonka kusoo bandhigtay ciyaari hore intay wixii wareeg ay soo ciyaartay ciyaar aad qiimo badan bay soo bandhigtay. Anoo ka tusaale qaadanaya ciyaari hore ay soo ciyaartay sidii waxa weeye ula ciyaartay kooxii waaweynaa ayaan waxa weeye garoonka waxa weeye daawashadeedu aan runtii aan u imi. Haddaan ciyaarta usoo noqdo, waxa weeye kooxda maaliyaddu waxay kusoo gashay saddex weerar ay kusoo gashay, kooxda Gaashaana laba weerar ay kusoo gashay. Haddii goraale kooxda maaliyaddu waxay ka mid tahay kooxaha dhexda ka ciyaara ayay ka mid tahay. Kubadda maaliyaddu dhammaystir ma laha, wax dhammaystir la yaho kubadda maaliyaddu ma laha. Mar walba kubadda dhexdun bay celiyaan, Ixsaan iyo waxa weeye iyo xidaro iyo inbaa isku celiya. Weerarkeeduna waxa weeye runtii ninka la yaho tababare Xamse waxa fiican inuu waxa weeye soo qadimo mar walba, waxa weeye halkuu Cali Gadar ka soo qadimayo in waxa weeye inuu farmo iyo waxa weeye iyo xabadda soo qadimo ayaa qurux badan, waayo Cali Gadar waxa weeye mar kasta waa ciyaaryahanka keliya ee waxa weeye kubadaha ugu badan waxa weeye maaliyadda khasaareeye weeye. Marka waxaan oran karaa saaxiibka Sukar oo ah filaaqeeye waxa weeye isna kubadda ila filaaqeeya wada saaxiibka kolley shaashad kale u baxaysay. Eeg isagu waxay la tahay liigii Carabtu daawanayay, eeg liigii Carabtu daawanayay. Kooxda waxaan taa ku caddaynaya liigii Carabtu inuu daawanayay, ku caddaynaya inuu liigii Carabtu daawanayay oo aanu la socon si fiican kubadda aanu dhuuxayn. Waxa weeye kooxda maaliyaddu waxay heshay saddex gool oo waxa weeye gool noqon kara ay heshay, oo waxa weeye gool noqon kara mid birtay ku dhufatay. Intaba waxa weeye weeraryahanada afka hore uga ciyaaraya maaliyadda uga ciyaaraya may blogareyn, waxa blogaranaya dhexdu baa blogaranaysay, hadday xidiro tahay, hadday xisaan tahay, ciyaartooydaasa mar walba waxa weeye blogaranayay. Taasna waxay ku caddaynaysaa inaan wax weerar laya kooxda maaliyadda aanu jirin. Dhanka kale ciyaartooyda Gaashaan waxa weeye ciyaaryahanka aidhka nineka intaba waa meel walba ka dhex muuqanayay. Waxaanu ahaa waxa weeye ciyaaryahanka mar walba kubadda waxa weeye dhexda maaliyadda khaldayay buu ahaa ciyaaryahankaasu, waa ciyaaryahan runtii
Laakiin ciyaartooygaasi aad buu goolo badan ula galay uu cunay, walow isagoo fursado badan ka faa'iideyn karayay. Bal ka waran fursadaha uu cunay?
Waxaa jira, Cabdixakiin, oo ciyaaryahan ku wanaagsan waxa weeye kubad burinta iyo kubad soo rabashada ku wanaagsan, balse aan gooldhalinta ku wanaagsanayn. Waxaan odhan karaa ciyaaryahankaas kulli kubado badan wuu khasaareeyey, balse waxaanu ku wanaagsanayn inuu gool dhaliyo ayaan ku wanaagsan.
Ma la odhan karaa Cali Sacuudi oo khabiir ahi markay hor yimaadaan khalkhalin badan buu ku sameynayay?
Horta Cali Sacuudi, anigu waxaa baan sito kubadda maanta, waxaan siiyey kubadda maanta tulum waxaas magnad buu kusoo qabsanayay, waayo waxaan arkayay weeraryahanada oo kubadda inta keligii ula soo baxaan, intuu Cali sii jiibsadaba haddana Cali uu kubadda qabanayo. Marka waxaan arkaa Cali lafa waayeel buu u baadhayay yararka.
Ayuu baadhayay. Waxaan arkaynaa Xidir oo aynu hore uga baranay inuu dhexda qaybqaybiyo. Maanta waxaad mooday inuu garoonka iska dhex taagnaa ama aan wax badan shaqo badan ka qabanayn. Xidiro maxaa la odhan karaa way iska bedeleen?
Xidiro waa ciyaaryahanka marka la jirjiiro, eg Xidiro ciyaaryahanka marka la jirjiiro, dhowr jeer la jirjiiro, waa ciyaaryahanka weeye runtii ka xanaaqa, jirjiir ka xanaaqa weeye. Marka inamada khadka dhexe kala ciyaaraya, Caarif iyo ragga aan kuu sheegayo, ayaa waxa weeye ku sameeyey jirjiir badan ku sameeyey. Saa darteed Xidiro kubaddiisu maanta way khaldanayd oo way qasnayd, sidaa weeye.
Bal ugu dambeyntii, xagee baynu odhan karnaa kooxdan maaliyaddu, walow aynu saadaalino aynu kooxda maaliyaddu koox tartamaysa, maantana ka badisay kooxda Gaashaan, way gaari kartaa?
Kooxda maaliyadda waxaan leeyahay soo adkeeya. Kooxda maaliyadda waxaan leeyahay isa soo adkeeyo dhanka weerarka, iska soo adkeeya. Waayo maanta waxaan arkaynay difaacyahano aan waxa weeye koox fara badan soo ciyaarin. Waa Koloboli, inan kale Koloboli la yahaa, wuxuu soo ciyaaray liigii 3 sano gudahood buu 2022 buu soo iyo ciyaaraha kusoo biiray. Serie C buu soo ciyaaray sanad, Serie C buu soo ciyaaray sanadkii labaadna wuxuu soo ciyaaray Serie B buu soo ciyaaray sanadkii saddexaad, Serie O buu ugu yimi. Ciyaartooy 15 sano Serie O ku jiray inuu maanta Koulibaly iyo waxa weeye ay kubadda wadnaha qabtaan, dee waxay ku tahay khasaaray ku tahay. Marka Xamse kooxdiisa waxaan leeyahay isa soo adkeeya, saaxiib.
Haatan waxaa soo idlaatay falanqayntii koobneed ee aan garoonka dhexdiisa maalin kastoo ciyaartu dhammaato kula yeelano Khabiir Sukar iyo Khabiir Saleemaan Boodbood, taasoo ciyaarta maalin kasta dhammaata aan ku falanqayno garoonka bartankiisa. Waxaan is leenahay ismaqal arag dambe xiisa badan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.